Habeen wanaagsan, halkan waa HBN. Kusoo dhawaada wararka caawa ee Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta Baydhabo ku fuliyey toogasho deg deg ah. Madaxweyne Ciro oo sheegay in Somaliland xal u hayso dhibaatada Soomaaliya haysata. Warar dheeraada oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay Muqdisho iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay. Guddiga doorashooyinka Soomaaliyana waxaa war culus ka soo saaray eedeymo loo jeediyey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada daawadayaal, wararkeena caawa waxaan ku bilaabi doonaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maantay toogasho deg dega wuxuu ku fuliyey magaalada Baydhabo ee qof dil toogasho ah horey u geystay ama dil geystay. Fagaara ku yaala magaalada Baydhabo ayaa maantii lagu toogtay Axmed Cabdulaahi Maxamuud oo saacada kadib markii uu dilay Abshir Xasan Cabdulaahi oo ahaa wiil dhalinyaro ah ay maxkamadda gobolka Baay toogasho ku xukuntay. Goobta lagu fuliyo xukunka qisaasta ah oo ah duleedka magaalada Baydhabo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan, maamulka degmada Baydhabo iyo dadweyne tiro badan oo ay ka mid ahaayeen ehelada marxuumka la dilay. Maxkamadda gobolka Baay ayaa la hor keenay Axmed Cabdulaahi Maxamuud iyada oo ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta Abshir. Dilka toogashada marxuum Abshir ayaa ka dhacay xafiis uu ka shaqaynayay oo ku yaala gudaha magaalada Baydhabo, waxaana dilkiisa uu dhacay shalay. Kadib markii la dilay waxaa warbaahinta la hadlay xeeralayaha gobolka Baay, Mukhtaar Dodaale.
Taariikhda eto xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mayba fulyahaye xukun iqaabeed taariikhda 18 bili shanaad 2024, kiis iqaabeed us eedaysanikeey eedaysane Axmed Cabdulaahi Maxamuud ina Caasho Maxamed Aadan, 31 jar ka dhaladii Xamar, degan Baydhabo, kana eedaysanayay qodobka 434, waa may jeysaday dilbareere. Maxkamadana iyo xeer ilaalinta gobolka Baayna geeka may fulyahayana dilkii. Wabilaahi towfiiq.
Kadib markii maxkamaddu ay fulisay dilka toogashada ah ee warbaahinta waxay heshay xogo kala duwan. Xukunada dilalka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waa mid adag, waxaana si degdeg ah badi loo toogtaa dadka lagu helo dembiyada dilka ah. Horey maamulka ayaa xukunno toogashaa u fuliyey. Madaxweynaha Somaliland Ciro ayaa sheegay in Somaliland xal ay hayso dhibaatada Soomaaliya haysata. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maantii khudbada uu ka jeediyey munaasabadda xuska 18-ka Mey oo lagu xusayay 34 sano guradii kasoo wareegatay markii Somaliland ay ku dhawaaqday gooni isutaagga ayaa hadal uu jeediyey ayaa madaxweyne Ciro waxa uu si togan oo ugu faanshay Somaliland, taasi oo ku sheegay inay gaartay yoolal waaweyn iyo isku filnaansho, waxaana uu xusay in ay si nabada ay ku qabsadeen si afti qaran ah sideed doorasho. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in ay door ka qaadato xal u helitaanka dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya, isagoo xusay in xog ogaal ay u yihiin arrimaha ka qaldan dowladda Soomaaliya.
Waxaannu xaqiiqsannay in Soomaalidu maanta ay u baahan tahay in qayb kastaa gaarkeeda u saxdo wixii ka khaldamay. Waxaannu rajaynaynaa in walaalahayo ay ugu dambaynta arrintaa ka garaabi doonaan, inay fahmi doonaan in siyaabo kaloo badan wax loo wada qabsan karo. Waxaannu ku kalsoonnahay Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran madaxa bannaanihi inay wax badan ka qaban karto xaluhelidda dhibaatada raagtay ee haysata Soomaaliya. Waxaannu xoogaal u nahay waxa ka khaldamay dowladnimada Soomaaliya. Waxaannu leenahay waayo aragnimo aanu ku caawin karno si ay dowladnimo saxa u dhisan lahaayeen.
Xuska 18-ka Meey ayaa si weyn loogu xusay guud ahaan deegaanada Somaliland maantay, iyada oo dadweyne fara badan ay iskugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn si ay uga muujiyaan taageeradooda gooniisutaagga Somaliland. Maantay 34 sano ayaa u buuxsantay, welina ma jirto cid si rasmi ah u aqoonsatay dowladnimada Somaliland, iyadoo dhowr jeer ay fashilmeen wadahadallo u socday dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo la doonayay in xal looga gaaro khilaafka dibada dheeraaday ee labada dhinac u dhexeeya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ismiidaamin ah oo maantay ka dhacay Muqdisho, iyadoo dowladda Soomaaliya dhankeeda war ay ka soo saartay. Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya dhimasho dhaawac culus oo ka dhashay weerar ismiidaamin ah oo maanta ka dhacay gudaha xerada ciidamada Damaanyo ee magaalada Muqdisho oo ku taala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir. Qaraxa ayaa lala beegsaday dhalinyaro safaf dhaadheer ugu jirtay ilinka xerada si ay ugu biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya khasaare xoog leh oo ka dhashay qaraxa, iyadoo ay jiraan dad badan oo ku dhintay iyo kuwo kale oo ku dhaawacmay. Tirada dhimashada ayaa la sheegayaa inay gaarayso in ka badan 10 ruux, halka dhaawacuna intaasi uu ka badan yahay, inkastoo aan si rasmi ah loo xaqiijin faahfaahinta weerarka iyo sidoo kale tirada saxda ah dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin kooban ka bixisay qaraxa maanta ka dhacay afaafka hore ee xera Damaanyo, waxaana ay sheegtay inuu ka dambeeyey ruux naftihaliga oo isku soo xiray walxaha qarxa, kaasi oo khasaare dhimasho iyo dhaawac ah sababay. Qaraxa ayaa waxa uu dhacay abbaara 9:20 barqanimo xilliga Muqdisho, waxaana warka dowladda ka soo baxay lagu sheegay in ruuxa qaraxa fuliye uu doonayay in uu gudaha u galo xerada, balse ee ciidamada ammaanku ay si degdeg ah ay uga hortageen in weerarka gudaha yoolkiisa uu gaaro. Goobta qaraxa uu ka dhacay ayaa ahayd meel ay ku sugnaayeen dad badan oo isugu jira askar iyo ciidamada dowladda Soomaaliya. Muuqaalo aanu helnay oo ay duubtay kaamirada qarsoon ee CCTV da ayaa muujinaya tobanaan ruux oo safaf waa qaarkood ay fadhiyaan iyo kuwo fayl ku jira oo hal mar holac iyo uura ay qarinayso. Hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya haatan waxa ay sheegeen inay wadaan howlgallo ku aadan qaabka weerarkaasi u dhacay, cidda fududaysay iyo sida uu ku dhacay. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ugu baaqday dhammaan shacabka Soomaaliya in ay sugaan warbixinada rasmiga ah ee ay soo saarayaan hay-adaha dowladda ee gacanta ku haya baaritaanka dhacdadan. Horey weeraro sidaani oo kale ayaa waxaa uga dhaceen magaalada Muqdisho, iyada oo dad badan oo safaf ugu jiray inay ku biiraan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa xeryo kala duwan oo ciidamada dowladda ku leeyihiin Muqdisho, sidaani oo kale qaraxyo ay uga dhaceen oo dad badan ay ku dhinteen. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa war culus ka soo saaray eedeymo loo jeediyey xilli mareegta lagu xiriiro ay ku fideen dacaayado ka dhan ah waxtarka agabka doorashooyinka uu diyaariyey guddiga doorashooyinka. Ayaa waxaa si adag arrintaasi kaga jawaabay guddiga. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, Sadeeqa Abshir Garaad, ayaa shir jaraa'id oo uu maantay ku qabtay xarunta guddiga waxa uu kaga jawaabay sida uu saameyn ugu yeeshay hadalkaasi soo baxay.
Taasoo la tilmaamay oo dadka in lagu shakigeliye la doonayey, oo la yidhi waxaa la keenay qalab markii cod bixinta lagu sameeyo qofku qofkii u codeeyey cid aan ahayn baa codkii u dhacayaa, qalabkaana saa u samaysan. Runtii waa wax aada looga naxo, waana wax aan sal iyo raatoona lahayn. Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan u sharxo qalabka yimi iyo doorashadu say u dhacaso iyo sida codku u dhacayo iyo sida loo tirinayo dhammaantood inaan la wadaago si aan u caddeeyo warkaas dacaayadda ah oo been abuurkaahi inaanu jirin. Qalabkan hadda la wadaa waa qalab lagu dadka lagu diiwaangelinayaa. Diiwaangelinta ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan laba qaybood baa ugu muhiimsan: hufnaanta doorashada in la ilaasho. Kow, ururada siyaasadda ama axsaabta siyaasaddu tiro dad ah oo ay yaqaanaan baa soo baxasa. Markii dadka la diiwaan gasho oo diiwaangelinta codbixiyaashu ay dhammaadaan, waxaa lagu dhawaaqayaa tirada guud ee dadka Soomaalida oo isu diyaarshay ama isu diiwaan gashay inay codkooda dhiibtaan.
Hadalkaas soo yeeray ee baraha bulshada ku faafay waxa uu ka soo yeeray mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo hadalkaasi si aada baraha bulshada loogu faafiyey. Waa tahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii caawa ee Soomaalida HBN oo idinkaga imaanayay stuudiyihiisa magaalada Muqdisho. Wararkeenna waxaad kala socon kartaa boggeena kala duwan: Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Sidoo kale bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com ayaad wararkeena ka aqrisan kartaa. Intaan ku kulmi doona wararkan kuwa kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.
Almarkaz Alfurqaan, hoygii tacliintiiyo diinteenna hodanka oo hab online lagu dhigo.
Ayuu haybinteedii kaa haqabtirayaa Almarkas Alfurqaan. Almarkas Alfurqaan waxaad ugu imaanaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka oo hab online ah aad ku dhiganaysid, islamarkaana ay diyaar kuugu yihiin macallimiin ku xeel dheer xifdisiinta ilmaha ee Qur-aanka Kariimka. Waa adiga oo gurigaaga jooga, ilmaha iyo adiguba ku barta Qur-aanka Kariimka habka casriga ah ee onlineka. Waa fursad qaaliya oo marle araga oo gurigaaga kuugu timid. Fadlan ubadkaaga u door macallin wanaagsan oo takhasuskiisu yahay Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaad ka helaysaa barashada axaadiista, tafsiirka, luuqadda Carabiga iyo ducooyinka. Almarkas Alfurqaan kala xidhiir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.